Dadka Firdhiye iyo gruubkiisa hadda jooga, labadaas sanona la yidhaahdo kusoo sameeya doorasho qof iyo coda kusoo sameeya. Anigu sidaasaan aad u jeclaan lahaa haddii taa la helayo, waayo sababna waxaan uga dhigayaa nimanka baarlamaanka ka imanaya waxay ka imanayaan koofiyad baclayaal iyo qabiil bay dabada gelinaysaa baashu. Marka inaynu inagu bal waddo kale marro oo waddooyinkii maamuladii naga horreeyay ay mareen, ilaa haddana ay fadhiyaan qaarkood 30 sano bartii ay fadhiyaan, inaynu bal la nimaadno, maskaxda tuujinno oo nidhaahno waryaynaan taa marine, aynu anagoo ku bilowno maamulkeenna qof iyo cod, oo nimankan hadda jooga, madaxweyne Firdhiye iyo gruubkiisa, aan siino 2 sano ha loogu daro, labadaa sanana ha kusoo diyaariyaan doorashadaad qof iyo cod. Anigu taasaanba aad u jeclaan lahaa, si dhammaan dilaaliinta, dadka dilaalaya, koofiyad baclayaasha, kuwa soo xulaya nimankan xildhibaanada ah. Meesha dilaal hadduu soo galo xaaladdu ma wanaagsana, lacag baa imanaysaa, lacagtuna dhibaatay keenaysaa. Marka anigu waxaan ba jeclaan lahaa nimankan hadda hudheelada isku soo guraya Laascaanood in loo quusgooyo oo la yidhahdo nimankan ha loogu daray 2 sano kadib qof iyo cod, tuuladaada isku soo sharax, reerkaaga soo gareemaysa meesha yaaliin u tagadeer, halkaa iska soo sharax. Marka anigu taasaan ba jeclaan lahaa. Raggan San Diego ka imanaya iyo Minnesotana, adeer, xaafadiina isaga noqdaan idin leeyahay. Anigu dabagaab meesha loogama baahna, iyo ina yaroo mataqaanaa San Diego bariis ku cunayay meesha loogama baahna. Rag baa adeer xabad u dhigtay laabta. Anigu hal erey baan markasta xasuusiyaa reer SSC Khaatumo, hal erey baan xasuusiyaa oo aan weligay ilaabin intaan noolahay. Ereygii uu ku hadlay Afgaab, Allah yarxamu raaximiin, maalintii uu yidhi "Adeer, tarixin jir bay ku xoroobaysaa" buu yidhi. Waad maqlayseen. Raggii wuxuu ahaa after 2 weeksna raggii xabaddii horse ku dhacday baa, Allah yarxamu raaximiin. Marka ilma adeer rayaalow, meesha nin maalintaas adeer hudheel jiifay five star ama Abel Khalifa lagu yirahdo ama Caasho Khalifa lagu yirahdo, I don't care, waxa magacaaga anugu baahni. Meeshan ninkaa Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiya baa meesha adeer isagaa madaxweyne ka noqonaya, ama cirka u booda ama dhulka gala. Meeshan adeer horgal iyo hebel baa la yirahdaa iyo adeer meesha kama shaqayso. Meeshan rag baa ilaa maalintii 25 August ilaa hadda u taagan, u saaran geedaha, u fadhiya jiidaha, roobku ku da'aya, dhaxanta ku dhacaysaa, oo aan waa iyagu isxilqaamay. Nina adeer mushahar iyo xoog laguma geyn, qadiyadiisu halkaa u fadhiya. Ninka ragga marka halkaa fadhiya maanta in la yidhahdo horgal baa madaxweyne ku noqonaya iyo nin soo fadhin jiray, ninka isu quuray inuu fadhiisto maaragtay idoor dhexdiis oo calaamadaa xun gashado, mataqaanaa calankaa xun ee googaradda, adeer waxaa doontid ahaw. Marba haddaad halkaa tagtay ood fadhiisatay, waxaa meeshaan weji ku yaal ma jirta adeer, haba yaraatee. Ka Garowe joogana waa lamid, kii Garowe joogana waa same. Aniga Garowe iyo Hargeysa wasuu kemid. Ninka Hargeysa fadhiya maanta ee indho indho iyo ninka fadhiya Garowe hebel hebel lugatoor ka fadhiisa, aniga wasuu kemid, same same bay yihiin adeer. Marka ilmaa dad wiil halkan waxaan ka hadlaya, halkan ka hadlayaan maqlay walaa mataqaanaa aniga way kala duwan yihiin iyo war anigu ninka idoor xabad baaban nafa isuma hayno kan, laakiin waxaa ka xun oo ka cadaawa xun ka siyaasadda kugu dilaya, wuxuu doonaya inaanad jirin. Marka ninka Garowe joogay Majeerteeniya, anu Majeerteeniyaan idhahda, reer Majeerteeniyow adeer ogaada cadowgiina labaad. Naciimana 100 mar bay sheegtay iyo khayaarta halkan joogta. Cadowgiina ugu xun kuwaas weeyaan. Marka arrintan waxa weeye waa arrin xasaasiya. Dad ba waxay yidhahdeen, dad baa halkan u yimaada, waa kaftamaynaa iyo waa kaftamayey iyo anigu hadallada qaarkood ma fahmo. Anigu meesha kaftan uma imaado adeer. Meesha qadiyad baa laga hadlayaa, rag dhiiggiis baa laga hadlayaa, taasina kaftan ma gasho. Waxaa laga hadlayaa masiir dadeed baa laga hadlayaa adeer, ma garatay? Kaftan ma gasho, ciyaarna ma gasho. Waxa weeye ninkii nin walbowba anagu ma doonin maanta yidhaahda waxaasaan samayn doonaa, baddaan sokor ku dari doonaa, ma garatay? SSC baan anigu waxaan soo saari doonaa, Maraykan baan ka dhigi doonaa, Qatar baan ka dhigi doonaa, anigu ma baahni. Waan arkaa Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu qabtay, waa la wada arkaa. Naciima waa kuu soo diray inta warshadooda laga hirgeliyey labadii sano ee jirtay SSC Khaatumo, waa kuu soo diray adeer. Shalay tii ugu dambaysa arkaysa warshadii furshaanta la furayey. Wax kale oo ka weyn maanta oo dhici lahaa qof samayn lahaa ma jirin in ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya oo dhan, Xamse Cabdi Barre, iyo wasiiradiisii oo dhan ay kasoo degaan magaalada Laascaanood. Adeer, yaa sababay? Waryaaraheen, meeshan hadal uma baahna adeer, hadal uma baahna meeshan. Doorashana meeshan ninkaasaa xaq u leh, isagaana meeshaan madaxweyne ka noqonaya.
Siciidow, roogii Casaa ee Siciidow, roogii casaa ee ay maxay tahay raggu ku socon jireen, iyana dhinaca ciidda ku socon jireen bay rabaan, ma garata?
Dhinaca ciidda maraa layidhi, dhinaca ciidda mara idinku, ha maqal halkan ma istaaheshaan. Marka waxaa weeye, ilmaada rayaalow, meeshan wiil yar halka ka degay arkay wuxuu ku soo qortay aayatullaahi. Aayatullaahi soo garan mayno, waynu naqaanaa. Aayatullaahi waa ninkii laga dhigay afhayeenka SSC Khaatumo laga dhigay wey. Aayatullaahi laga dhigay afhayeenka noqon madaxtooyada laga dhigay. Hawshiisi markuu qabsan waayna la faayil gareeyey, shaqada laga eriyey. Waa intuu cararo Nairobi tegey, halkaasuu ka soo cayn jiray SSC Khaatumo. Haddaad taqaaniin, barasho wanaagsan, anaa idin baraya hadda. Aayatullaahi ninka la yara taariikhdiisa waa intaa. Waa halkaasuu wuxuu Nairobi fadhiyaa, halkaasuu kasoo caytamaa, kasoo aflagaadoodaha maamulkeenana kasoo aflagaaday. Hadeerba barasho wanaagsan, isaga iyo Caydiidka kasoo hadlaya Garowe waa same same. Wiilka Aayatullah ugu qarraydo halkaa iga dhegeysa yiraahdaa.
Wallaahi oo bilaahi, Siciidow, sorry inaan kaa soo
Marka muslim
dadka
Marba qofaan siinaynaa baa, dadku waa badan yihiin.
Kusoo dhawaada.
Isuga baaye.
Ha inaade.
Isuga baaye. Siciido, may maqle? Siciido, Siciido, dadka wata Cabdirasaaq qof ka mida ayaan xalay toole meeshiisa galay, meeshiisa isagoo dee bararagta ku hayaan meeshiisaan fiiriye. Yaa uga buuxa mataqaanaa? Caydiidoo caytamaya buu, maxaa la dhahay, heeso intuu kusoo durduubay uu leeyahay hero weeye. Dadkaas weeye dadka le hebel hala doorto. Ku soco.
Waa mahadsantahay, muslimaan siinaynaa. Saciida, waa mahadsantahay walaal. Muslimaay abaay, ku soco. Dadka taageersan Cabdirasaaq way soo qabsan karaan. Noo sheeg waxaa u taageersan tahay, sabab noo sababee. Firdhiye haddaa kasoo horjeedid, sababta uga soo horjeedid. Insha Allah cay ef lagaada midna ma jirto. Ku soco muslimaay walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Su-aasha malaha isweydiinta mudan waxa weeye, intii aanay noqon 6 Febraayo ama December, markii ilmuhu caruurteenu ay dhagax tuurka bilowday, intaa ka horeysay nin walaaba muxuu qaban jiray? Labada nin waa laba nin oo reer SSC ah. Midna u gefi mayno. Waa laba nin oo labaduba yacni Ilaahay xoolo siiyey. Waa laba nin oo aan midna anshaxumo aan lagu ogeyn midna, laakiin dhanka siyaasadda markay nimaadno, waa laba nin oo aan midna aan mashtaki aanan ka ahayn.
Soo qab.
Markay dhanka siyaasadda, ninna isagoo weli aan gar lahayn, yani qof aada u dhalinyar ah aan ka wadnaa, wuxuu ahaa guddiyadii qabanqaabada, yani asaasidii SSC ba meeshii laga soo unkamay, oo macnaheedu ahaa dadkii ugu horeeyey oo ku baraarugay in, ma garanaysaa, reer SSC yow, dantiin waxay ku jirtaa maamul ay idinku leedihiin. Ururadii iyo asaasayaashii iyo waxaasuu ku jiray. Mar kasto aynu Khaatimo samaysano, isagoo aan wuxuu doonayo xoolo iyo xoog iyo muxuu ahaa fikir iyo qoriga maruu qaato, mar walba wuu joogay. Markii inagu waxaynu iska kala daadinayna, shacab buu ka ahaa. Meeshii uu tijaaradiisa iyo umuurihiisa ka watay buu ka watay. Marka ay fursadii timaado inuu dadkiisa wax u qabto ama uu wax kale ma yani, xataa mar baa jirtay igu sawir lala galay, calashaan wuxuu u yimid dad shacab oo madaxa laysu geliyay inuu kala qaboojiyo. Marnaba laa muxuu ahaa Bakhlan buu ka mid ahaa, laa argagixisadan gooni goosadku haba yaraatay shaqo ku lahaa. Ninna intaa in leeg wuxuu ahaa nin reer SSC ah, duruufta reer SSC ku sugan yihiin arkaya, xoolo leh, muxtarama, aan cidi eed ka sheeganayn, laakiin Hargeysuuf dhex fadhiistay. Macnaheedu waxa weeyaan maalin qofkii Hargeysa ka dawaamay, macnaheedu waxa weeyaan, mudane, ma gooni goosadkaad qayb ka ahayd? Mudane, ma baahi baa ku haysay oo salary baad meesha u doonatay? Annaga waxaan ognahay inaad tahay nin Ilaahay uu wax siiyey, calal aqal wax ku filan, dhib ma laha imisa, laakiin nin baahi waday ma ahin. Yani dadka qaar baa jira askar iyo dhalinyaro oo la qortay, dadka horgal.
Mudane, maxay ahayd sababta aad isaga xaadirsay? Maxay ahayd sababta aad isaga xaadirsay Hargeysa? Taas waa intii 6 Febraayar ka horeysay ama intaynu dee dowladdeena ku dhawaaqnay. Markii intaa ka dambeysay, niman baa jiray ururo la yiri biliis aan biliis garka lagu dhaweeyay kasoo baxa Hargeysa. Adiga si kastay duruuftu tahay waad ka soo baxday Hargeysa. Idinkaa ka cadcadaa, mid Catoosh la leeyahay, mid Mashcaarifa la leeyahay, hebel la leeyahay, hebel la leeyahay, adigu hebleeye, dadkaasaad ka mid ahayd siyaasiyiinta cadcad u ahaa reer SSC. Waxaa laga yaabaa waa maxaa la dhahaa jundil majhuul ama unknown soldier. Waxaa laga yaabaa Mr. Farriya inuu ahaa dadka hawsha hayay aan laakiin maxaa ahaa siduu hadeerba uu muxuu ahaa howlkar u yahay, laakiin aan microfoonka ku dheerayn. Marka waxaa laga yaabaa qof anoo kale oo wax yar bayba ka taqaanay, mathalan ninka haddaan daba raacnay oon raadraac ku samaynay umuurihiisa, okay. Laakiin idinku waxaad ahaydin dadka cadcad maalintii ay adkayd. Mudane, kuma anigu ma dhahayo waa lagu weydiiyey waa diiday ee anigu indhahayga iyo macalina. Mudane, isma aad soo sharaxin mid aana anigu ogeyn iyo mala awaal maba gelayoba, laakiin waxaan ku leeyahay mudane, tan dhow oo ilmaha yaroo 4 jirka iyo 3 jirka uu markhaantiga ka yahay, tanu maaha mid aynu laynoo kala sheekaynayo. Tan waa mid aynu goobjoog kulligeenu wada ahayn, keena sanada jiriyo kan labada jiro kan saddexda jira goobjoog baynu wada ahayn. Mudane, isma aadan soo sharaxin. Haddaad shalay intaas soo sharaxday aadan ku guuleysan, waxaan dhihi lahaa bal wuxuu shalay rabo aanu haleelin buu malaha maanta isleeyahay aad qabatid. Isma aadan soo sharaxin, mudane. Kow, maya, waa labo tano inaad Hargeysa iska xaadirsay. Waxaad iiga jawaabaysaa, ma goonigoosadkaad aaminsanayd? Ma waxaad aaminsanayd inaad dadkaagu waxba noqon karin? Ile waa ogahayo mushahar meesha kama aad doonani. Labo, mudane, adoo u sharaxan maalintay adkayd kuma arkin. Saddex, mudane, haddaad kursiga gacanta ku dhegtid, ma Garowaadna hoosgeyn? Maadaama uu ra'yigaagu ahaa see Xamar loo aadaa ayadoon Garowe lasoo marin? Garowe ninka ka baxaya markuu sii socdo, Galmudug miyuu sii maraa, mise Jubbaland buu sii maraa, mise ilowba ilow wuxuu kasii faatixaystaa mathalan Baydhabo? Sidee buu shakalkayagu, suuradayadu, muuqaalkaygu see noqonayaa, mudane, SSC aad u tahay madaxweyne? Haddaaman kasoo qaadno inaad maanta madaxweynaha kursiga madaxweynaha ku fadhiisatid, Madaxweyne Firdhiye sida uu noqonayo, suuradda uu noqonayo maalintay adkayd, ninkii qura soo taagay si soo taagay bay ahayd oo ku kaliyaataygay. Taasaan markhaanti uga ahay. Labo, maanta sawirka amaanta iyo suuradda iyo ama imageka aan maanta ku sugnahay 100% waa midaan raalli ka ahay. Ma doonayo cid iga fool xumaysa, ma doonayo cid iga fool xumaysa. Waa madax adag yahay, madax adaygayba noogu baxdaa. Wuxuu raacay mishcaarba waxawiyahanu ka war doonaynaa marakan. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baaba Ilaahay amarkii Ilaahay noogu soo dhiibay. Maxaa cid kaleba ma rabno inay kasoo muuqato kursiga. Way idin salaamay gacdayaal.
Waa Ah, Muslimaay walaal, thank you, waa mahadsan tahay.
Kaas way ra'yigay.
Amazing baa ku soco.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Muslimaa iga qoslisay runtii. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Roob aan siinaynaa, kadibna roob da aan ani waa idiin soo noqonayaa, ismaamulayaa, isku saa isugu xigxigtaan insha Allah.
Muslimaa sii maamulaysa, muslimaa sii maamulaysa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada walaalayaal.
Shirshoora C Axmed C Cusmaan C Dr. Cusmaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Annaga ismaamulayna kule, isku asxaabaa nahay, isku gruubaa nahay intaani.